Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo saddexdii isbuuc ee soo dhaafnay ay la daalaaldhacaysay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle, ayaa dadku waxa ay u kaceen duleedka Ceel Jaalle ee Beledweyne. Halka waa laamiga ee tooska ee marto magaalada Beledweyne ee isku xira gudaha deegaanka Ceel Jaalle ay u barakaceen dadkii fatahaadda uu ku sameeyey webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne. Dadka qaar ee guryaha ay faaruujiyeen ayaa ku soo laabanaya gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwa oo ay saameyn ku yeelatay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle.
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Cabdi Cabdiraxmaan. Waxaan nahay dadkii u qaxay deegaanka Ceel Jaalle. Waxaanan u soo laabanay hadda xaafadaheenii oo horey aan ugu soo guurnay. Waan ku noolaa waynay deegaanka Ceel Jaalle, ilaan deegaankaas wuxuu yahay deegaan buuraha u dhow, waa deegaan aad u kulul. Marka waxaan soo aadnay xaafadihii inaan dayactirno. Sidaad u jeedaan, hadda waxaa burburay xaafadihii intoodii badan, daadadka ayaa qaaday. Hadda xaafadahan waa intoodii ugu fiican. Marka sidaad u jeedaan, xaalka sidaan ayuu marahayaa.
Waxaan ka shaqaynaynaa biyobaxadii, fasahaadda guryahay burburis. Annagana kolba waxaan nahay ummaddii beledka ku nooleed oo biyobaxada ay saamaysay. Khasbiin nooma aha shaqo bas aan shaqayno, waxaasoo dhan waxaa nooga qiimo badan annagoo xaafadaheyna ku noolaano. Saas daraaddeed waxaan Ilaahay ka baryaynaa dib dambe inuusan biyobaxa dambe Ilahay noogu soo bixin. Maantana sidaad arkaysaan waa shaqadii dayactirkaan haynaa, waan shaqaynaynaa. Ummaddii xaafaddooda way ku soo laabanaan. Sidaas iyo si ka sii wanaagsan inaan kusii noolaanno oon biyobaxa iyo dhibaato dambe uu Ilaahay naga hayn waan jecelnahay, Ilaahnan ka baryaynayna. Insha Allah. Goobo ganacsi waa meeshaan aad arkayso, waa dabakaayooyinkii, waa maqaayado, waa biibitayaal, waa adiga ummad masaakiina iskaga ganacsanaysa oo qarab ku raadsanaysa. Annagana waa ku kor nooleen, haddana waa isku kor nool nahay. Sanad maba rajaynayna biibaxadaba inay dib noogu soo laabato, in ciyaalkeenna iyo annaga guryaheenna ku noolaanno. Ummad Soomaaliyeed ay noo soo gargaarayo, hay'ad ay noo soo gargaar, waxaa nooga qiimo badan inay guryaheenna Ilaahay oo nooga qabta biibaxada. Waxaad arkaysaa qaxa waa kaasaas u dureero oo soo noqonayo, intaasaaba dhib noogu filan micnaha.
Maxamed Cusmaan Maxamuud, Raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, bartamaha Beledweyne.